Ibnu Farmaajo, hogaamiyihii nabad iyo nolol, madaxweynihii ruuxiga ahaa, madaxweynihii qabka iyo qarannimada Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Puntland buu booqday. Maanta wuxuu ka degay caasimadii Garowe ahayd ee hooyadii Puntland, marjicii xaramkii siyaasadda buu ku laabtay. Dib baa loo laabanaya siyaasaday. Aabbaha was saaxiibkaagii shalay waa cadowgaaga maanta, cadowgaagii shalayna waa saaxiibkaaga maanta. Siyaasaddu wejiyadaasay leedahay, siyaasaddu wejiyadaasay leedahay. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shaarubada iska dhunkanaya, shaarubada iska leefay. Ar siyaasada, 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 siyaasaddu muufo maaha, siyaaso muufo maaha sideedaba. Ninkii Xasan Gacanlaab, Xasan Munaafaq, muufuu ku karsanayaa Villa Wardhiigle. Villa Wardhiigley muufadiibaa ka degila. Villa Dameereley, meeshii dameeraha aanu ka xoraynay, dameeraha ka saarnay, buu muufo ku karinaya. Caawa muufadiibuu liqi la'yahay, waa aamini la'yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baa Garowe tegay oo la soo dhoweeyey, Puntland soo dhoweysay. Farmaajaa Garowe tegey oo Puntland tegey oo Puntland lagu soo dhoweeyey, waa aamini la'yahay. Maxaa moodaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Farmaajo oo isku xarig noqday, oo isku siyaasad noqday, oo isku hadaf noqday? Hawiyow, see dareemaysaan? Alla, daaroodnimadu macaana, daaroodiisamku, daaroodnimada wax ka macaan. War dadkan, dalkan iyo dadkan wax hogaamin kara qof daarooda hogaamin kara. Wallaahi bilaahi tallah, dalkan haddii dowlad laga rabo waa in qof daarooda hogaamiyaa niyo. Reerahaana waa inay meelahoodii, dameerahoodii, jawaanada sidii iftada looga xiri jiray. War dalku wuxuu ku noqonayaa kacaankii, kacaanadiibuu ku noqonayaa iyo lixdamaadkii. Dalka waa in lagu celiyaa lixdamaadkii. Kolka naga sheergareeya niyo, naga sheergareeya, shaashadana qurxiya. Lixdamaadkii waa in lagu noqdaa iyo sideetamaadkii, meeshuu dalku mari jiray waa in dalka lagu celiya. Yaa dalka samata bixin karaa? Dalka yaa badbaadin karaa? Dowladnimo yaa raadin karaa? Yaa dadkan u talin kara bay maraysaa xaaladdu. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Puntland waa soo dhaweysay. Wixii siyaasadda oo laysku hayay dee siyaasad bay ahaayeen, meeshana waa ka baxday. Awal laba reer, Mareexaan iyo Majeerteen, isma hayn, ismana qaban. Siyaasadooduna ma aragtay, siyaasad ma aragtay waxay ahayd weligeedba hoos ka sii, hoos ka sii. Mareexaanka iyo Majeerteenku siyaasadooda hoos ka sii bay ahayd ee siyaasad ma aragtay tolka iyo wada dhalashada iyo daaroodnimada iyo waxaa lagu kala tegaya midna ma ahayn. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Farmaajo waa isqabtay, iyagaana ishayey. Laba nin oo siyaasad ku hardamayeyna ahaayeen. Maantana siyaasaddaa walaalaysay, siyaasadda baa maanta walaalaysay. Siciid Qurux iyo Shaaruba Weyne caawa miis bay wada fadhiyaan, waxay gorfaynayaan Villa Wardhiigle meeshii loo jeedin lahaa. Xasan Gacanlaab, Xasan Munaafaq, qofkaan aan dhargayn oo bilaa qadiyadda oo bilaa hoggaanka oo bilaa damiirka baa la rabaa in meesha dalka laga badbaadiyo. Dastuurkii xunka ahaayoo qabyo qoraalka ahaayoo Soomaalidu awalba heshiiska ku ahayd buu rabaa inuu meesha ka tirtiro. Qofkiina waa u dhex taaganya ra-iisul wasaaraha ahaa. Kaasaa meesha naloo ka soo dhacay oo daaroodka looga soo dhacayba waa ra-iisul wasaaraha wey. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xarigan iyo hawshan iyo waxa socdoo dhan waa fahmay. Wuxuu yidhi: "Xaramkaan ku laabanayaa, xaramka siyaasadda, hooyadii federaalka Puntland baan tegayaa," buu yidhi. "Halkaasaana ka soo abaabulaya xargaha siyaasadda." Xargaheeda waa la xiraa, moogti? Siyaasaddu xargay leedahay, xargaheeda waa la xiraya, xarga aysan Hawiyuhu furi karin. Maxaa moodaa dee xarig Majeerteen iyo Mareexaan ay soo xireen? Yaa furfuri kara? Ma Hawiyaa furfuri kara mise Abgaal baa furfuri kara mise dameer baa ku istaagi kara? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa xataa haddii 1000 dameer xariggaa lagu xiro uusan go'ayn. Waa xarig siyaasadaysan wey. Marka rasuulkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Puntland waa soo dhaweysay, si maqaam saraa loo soo dhaweeyey, waana filayay. Reer Puntland sharaf iyo karaamo cid ku gaartaa ma jirto. Puntland soo dhaweyn iyo qadarin iyo maaragtay ukicid iyo sharfid cid ku gaartaa ma jirto. Xarigga siyaasadda Puntland baa laga soo xiraya, Puntland baa laga soo xiraya. Tony, waa ku salaamaya inaadeer. Puntland baa laga soo xiraya xarigga siyaasadda. Xariggii Villa Wardhiigley, dameerahan iyo muufadan iyo qiican iyo shushumowgan iyo mashmashkan, meesha madaxtooye ma moodidba, meeshiiba qiic iyo waxa ka baxaya balaayo. Marka meeshan sidii loo xorayn lahaa, xarigga waxaa laga soo xirayaa Puntland baa laga soo xiraya. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Miis bay caawada wada fadhiyaan. Hadafkooduna waa mid: dalkan sidii loo badbaadin lahaa, sidii labadooda mid madaxweyne u noqon lahaa, sidii ay isku siyaasad u noqon lahaayeen, sidii ay meel hal meel uga wada duuli lahaayeen bay ka shaqaynayaan. Daaroodnimadu hadday macaanta, daaroodnimadu hadday shaqaynaysaa, haddayna macaanta. Haddaa arki jirteen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Puntland ku kacsan iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Farmaajo ishaya, war waxaasu meesha waa ka baxeen, waxaasu meesha waa ka baxeen niyo. Labadaa nin siyaasad bay marka horena isku qabteen, reer reer iyo reer iyo Mareexaan iyo Majeerteen isqabtayna ma jirin. Laba nin oo isqabtay oo siyaasad iska hor keentay bay ahaayeen. Maantana siyaasaddaa midaysay wey, maantana siyaasaddaa midaysay iyo gacantaan laaban, Xasan gacan laab, gacantan uu laabtay iyo munaafaqadan iyo waxaan uu meesha ka wado baa midaysay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan isagu wuxuu isleeyahay Daarood baa wax u geysatay, laakiin Daarood buu mideeyey. Daarood mideeye baan u arkaa caaw, Daarood inuu mideeyey oo Daarood isu soo jeediyey oo Mareexaan iyo Majeerteen siyaasadoodii mideeyey baan u jeedaanu. Laakiin dadku wax kalay arkaa, laakiin anu taasaan arkaa. Midaan anigu arko waa mid fog wey, mid fog wey, mid fog, mid fog wey. Waana arki doontaan kursigan wuxuu noqon doonaa fuulaa kama dego. Dalkan iyo dadkan Daarood baa u talinaya, Daarood baana hogaaminaya. Dadkaana weligood waa loo talin jiray, dad loo talin jiray baa meeshii xukunkii iyo filladii iyo meeshii aan u xaarxaarnay iyo war meeshaan waa meeshii Puntland xaarxaarta wey, yadaana loo daba fariisanaya wixii siyaasada. Marka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu maaragtay siyaasadda halkaa ka soo dhiso oo wixii khaldamay la saxo oo wixii maaragtay horay xargihii u furfurmay la xirxiro, aad iyo aad waa u bogaadinaya anu. Daaroodnimadana waxaan leeyahay ha waarto, ha waarto, ha waarto, ha waarto, ha waarto, ha waarto. Awalna waa ogeen ugaaskii Mareexaan baa Puntland joogay ayaamihii halkan Puntland doorashadeeda iyo xaaladeedu taagtaagnaayeen. Ugaasku waa tuu joogay. Ugaasku dee xaalado badan iyo xargo badan buu soo xiray, xargihiina waa lasii xoojinayaa mar hadduu Farmaajo tegay wey. Haddii madaxweyne Shaaruba Weyne Xabiibulmalaayiin uu Puntland caawa joogo oo Siciid ay isku hadaf yihiin, dee dowladnimada Soomaaliya badbaadinteeda ayaa iska leh? Daarood baa iskale, soo maa? Dowladnimada Soomaaliya badbaadinteeda Daarood baa iskale. Dalkan iyo dadkaana dad baa u talin jiray oo weligood hogaamin jiray. Dadka kale waxay ahaayeen dad loo taliyo, madaxa cag lagala dhaco, madaxa cag laga saaro. Hawiyana madaxa in laga garaaco maahane si kale wax ku fahmi mayaan. Yaa Hawiye wax u dirsan jiray? Dad dameere raaci jirayoo mashmashkooda iyo shushumowgooda raadsaday ahaayeen. War dalkiiba niyo meel khaldan buu ka dhacay. Haddana waxaaba lagu ciyaarayaa dastuurkii baa la rabaa in qabyo qoraalkaa lagu ciyaaro. Wada horgal iyo balaayo iyo balow isku aadaadistay iyo kuwa marxuumiin uu ra-iisul wasaareyaal ka dhigtay. Ogaadanow, qofkaan idinkuna meesha taagan oo aad isleedihiin Majeerteen baa ku kacsan, qofkaan dhiig Daarood kuma jiro. Qofkaan xoog haynta isu haysta ee aan ra-iisul wasaaraha dalkaba isu haysan oo aan loo ogolayn inuu safro oo aan loo ogolayn inuu hadlo oo aan loo ogolayn inuu wax yidhaahdo oo aan loo ogolayn inuu wax soo jeediyo, in wax loo yeeriyo maahane. Ogaadeenow, qofkaa ma la hadla, orda qur-aan saara intaa u yeertaan. Haddaa xataa qur-aankii kala quusateen, dhaanta saara, dhaanto, dhaanta u shida si bal damiirkiisu usoo noolaado. Xataa dhaanta u shida qofka ugaadeenka hadduu seexdo dhaantaa lagu kiciya, wax kaloo lagu kicin karaa ma jiro. Ninkaani waa hurdaa, waa nin hurdo wey. Wallaahi bilaahi tallaahi waa hurdaa qofkan. Qur-aan iyo maaragtay lahadal iyo daaroodnimo waa ku kici waaye. Ee dhaanto intaa u shidaan, bal damiirkiisa dhaantadii hiddaha iyo dhaqanka iyo dhiigga iyo ka hadli jirtay baraarujinta u shida, u shida, u shida, u shida, dalkii geeya. Qofkaan meesha ka kaxeeya xoghaynta. Dalku wuxuu aadayaa daaroodiisan buu aadayaa, dalkana waa la badbaadinayaa. Badbaadada dowladnimada Soomaaliyana gacantooda waxa ay ku jirtaa Shaarubba Weyne, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyagoo isku qodob iyo isku god iyo shaxda meel wada degaya bay ku jirtaa badbaadinta Soomaaliya. Ninkii aniga iga dheer ha iga boodo, ninka aniga iga dheer ha iga boodo, ha iga boodo. Puntland baa awalba Soomaaliya u talin jirtay niyo, yadaana loo daba fadhiisanaya. Waxaysan Puntland raalli ka ahayn ee miiska lagu gorfaynaya ay Puntland aysan jooginna socon mayaan, ma soconayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysan soconayn, aysan dhaqaaqayn, aysan geedkaa gaarayniyo. Taas waa inaad biyo ku liqdaan, taas waa in biyo lagu liqaa, taa waa in biyo lagu liqaa. Puntland shir ay ka maqan tahay oo miro dhala waa la waayey niyo, ama Hirshabeelle ama Kirshabeelle ama maaragtay waxaan laga sheekaynayo ama Galnigis iyo waxaani wax socodsiin kara maaha.
Siyaasa muufa maaha, siyaasa macsaro maaha, siyaasa dameer dabada laga wada maaha, siyaasa kareeta maaha. Siyaasaddu waa u dhalasho, hogaamintu waa u dhalasho, hidduhu iyo hoggaanku iyo dhiiggu iyo dadnimadu waa u dhalasho wey. Aldaaroodiya, wiilashaa Mareexaan ee maaragtay ay ka go-an tahay dalka inay badbaadiyaan, waa ku taageeraynaa annagu, waa ku taageeraynaa. Hadday wax badan la yidhi Mareexaan iyo Majeerteen baa siyaasad isku haya, Mareexaan iyo Majeerteen baa kursi isku eryanaya, hadda waxaanu u midownay inaanu dalka badbaadino, inaanu Soomaaliya samata bixino, inaan dastuurkii xunka ahaayo Soomaalidu heshiiska ku ahayd aanu badbaadino, Puntland badbaadiso. Nigo barnaamijka iga share gareeya. War maxaa ini ka siya? War maxaa ini ka siya? Qolkan mashruushuur baa la wareegay. Naga share gareeya barnaamijka niyo, aad iyo aad. Marka waa soo dhaweyneynaa sida quruxda badan ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo soo dhaweeyey Puntland. Soo dhaweynta iyo karaamaynta iyo qadarinta iyo weyneynta aan bay ku tahay. Dee waa hoygii nabadda, waa hooyadii federaalka. Qof walboo Daarooda maqaamkiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa lagu soo dhaweynayaa. Qof walboo siyaasi oo Daarooda waa waajib. Dee Farmaajona marti kuma aha Puntland. Waa gurigiisii, waa dowladiisii, waa hoygiisii, waa dalkiisii, waa deegaankiisii wey. Ma aha meel uu tegey iyo meel uu marti ku yahay midna maaha. Puntland isagaa iskale, Puntland isagaa wax ku ah. Puntland cid ka boodi karta iyo cid siyaasad ahaan uga maarmi kartaa ma jirto. Farmaajo mar buu khaldamay oo khalad galay oo Puntland maaragtay is yiri Puntland xoogaa garab ku riixay, laakiin waa uu ogaaday, aakhirkii wuu ogaaday in meesha wax ka xumaadeen. Iyo talo marbay ku seegtaa ninka, marbay tala seegtaa. Maridega allaha, maridega allaha dego, alla mar labaad dega anaa isdegay miyay ahayd? Markii uu garabka ku riixay Puntland Farmaajo, meesha uu ka soo kabsan waayey oo uu dhabarka kaga halkaasuu fadhiyi lahaa 70 sanoo soo socota. Madaxweyne Farmaajo, Farmaajo tabtii Siyaad Baray noqon lahayd ee Farmaajo xoogaagaa siyaasadda, xariggaa siyaasadda ee Puntland inuu siyaasadeeda fahmo, Puntland waxa ay rabto miiska u saaro, Puntland soo dhaweysto baa ka hoos baxday. Laakiin wixii oo dhan waa qiray, wixii oo dhan waa soo ogaaday, wixii oo dhan waa soo arkay. Dee nin raga, nin raga, nin raga waa kii jab soo mara. Maantana wuxuu taagan yahay Puntlandey xagee kan baahida ah ee dameeraha dabada ka wadi jiray ee madaxweynaha Soomaaliya Ilaahay u kufiyey ee xildhibaanadii baastariinta ah ee calooshood shaqaystaya ay doorteen, Daniya aad adigu iga hiilisay. Bal maanta meel aynu dalka u jahaynu taagan yahay. Siyaasadda Soomaaliyana Puntland baa jaangoysa, waayo dowladnimada Soomaaliya Puntland baa hooyo iyo aabbaba u ah. Hirshabeelle iyo Galnigis iyo Caasho kale iyo maamul kale iyo waxaasu ma shaqaynayaan, ma shaqaynayaan, ma shaqaynayaan. Marka taabiya kulliqa Mareexaan iyo Majeerteenna siyaasadoodu waa midaysan tahay, waa midaysan tahay, waana laga guul gaaray howlahaasoo dhan. Howlahaasoo dhan waa laga guul gaaray. Madmadowgii siyaasadeed ee Siciid Cabdi Mareexaan iyo Majeerteen awal siyaasad iskuma hayne. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Farmaajo baa xoogaa siyaasadda isku hardiinayey. Labada nina nina kursigu difaacanayay, nina kursigu raadinayay. Haddana waxa waa la saxay, waa la saxay. Xasan Sheekh baa laakiin wax ismoodmooday. Xasan Sheekh baa wax ismooday inuusan waxba ahayn oo uusan waxba dhaqaajin karin, waxna bedeli karin, waxna yeerin karin baa la tusaya. Aynu tusaya Xasan oo sa u foorara inuu Puntland iyo Garowe tago oo la yidhaahdo soo fadhiiso, annagaa wax yeerina, annagaa wax nalooma yeeriye. Puntland yadaa wax yeerisa, yadaana la dhegaystaa, laakiin yadu waxba looma yeeriyo, waxna ma dhegaysato, laakiin yadaa la dhegaystaa. Dowladnimada Puntland ma aha dowladnimo ciyaar ciyaar ku timi, ma aha dowladnimo wixii doono laga samaysan karo, mana aha maamulada yararkaayo dee gacanta lagu hayo. Puntland ma aha maamulada yararkaayo gacan kurimiskaayo gacanta lagu hayo. Puntland ma aha. Puntland yadaa wax laga dhegaystaa, waa marjaca, waana xaramka siyaasadda oo siyaasadda Soomaaliya o dhan laga maamulo wey. Marka Xasan Sheikh waxbuu isu moodmooday, waxbaa istustusay isaga iyo marxuumkan xooghaynta u ah, waxbaa istustusay. Futada dhulka loogu dhufanaya, futada waaweynkii baa soo laabtay. Waaweynkii siyaasaddan iyo hawshan iyo waxaan falkin jiray baa miiska wadahadalka kusoo laabtay, iyagii oo weliba heshiisa. Maxaa moodaa Majeerteen iyo Mareexaan heshiisa kuu heshiiyey oo siyaasad kuugu midoobay, haye, oo hartigoodii kalena wata. Maxaa moodaysaa marka?
See xaggee u dhaqaajinaysaa baash? Soo god walbo aad degtid, tanaan degay, tanaan degay, tanaan degay, tanaan degay, tanaan tanina ii laaban ka dhici mayso. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhegaha la isku dhufanaya, dhegaha la isku dhufanaya, dhegaha, dhegaha. Hawiya turu baray, Hawiya siyaasad, Hawiya siyaasad ma baran, mana baran doono, mana yaqaan meel siyaasad laga maro. Hawiya siyaasad yaqaan? Ma Xasankan marna bidixda laabanaya, marna midigta laabanaya baa siyaasad yaqaan? Xagee siyaasadda usoo martay? War siyaasadaanu waa u dhalasho, waana hoggaan. Wiil shaarubada saa u miiqa, wiil sanka saa u taaga baa siyaasaddan hogaamin karaa, hogaamin jira, awooyaashiisna hogaamin jireen, laakiin iska hogaami maa. Saacaa wareegaye ninima waafi waa tahay baan maqli jir, gabay bay ku jirta. Hadda siyaasaddii baa xoogaa wareegtaye, weli waa taagan yihiin wiilashii Majeerteen iyo Mareexaan, weli waa nool yihiin, waana joogaan. Dhashii waa joogaan, dalkan badbaadin lahayd oo dalkan u talin lahayd weli waa joogaan, iyagaana u talin doonaa. Intaasi waa intaa. Marka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni baa hogaaminaya oo madaxweynaha ruuxiga, waana aabbaha siyaasadda, waana aabbaha siyaasadda marjiceeda loo laabanaya, isagaa mas-uulka aniyo, isagaana miiska wadahadalka iyo gogasha wadahadalka iyo gogasha Soomaaliya meesha ay u dhaqaaqayso Siciid baa dhigaya, Siciid baana laga haybaysanaya. Farmaajona waa la joogaa caaw, Farmaajona waa la joogaa. Barnaamijka hala sheergareeyo niyo. Hunnu hunnu bay dhihi jirtay Maama Malyuun, hunnu hunnu hadal ma aha, soo ma ahayn? Aad iyo aad. Maxaa la iska jarayaa wey? Maxaa la iska jaraya? Waxba la iska qaadi mayo. Marka dadaan siyaasaddan shuqul ku lahayn, dadaan siyaasaddan hogaamin jirin baa raba inay meeshan ku shimbira waaqleeyaan. Shuluq walaq bay noqotayba Soomaaliya siyaasadeedii, shuluq walaq bay noqotay, shuluq walaq bay noqotay. Wallaah muufaa la cunayaa, cambuulaa ka soo uraysa, shushumowna waa ku suxuurta. Ma qofkaasa caqli iyo siyaasad iyo inuu dal hogaamiye laga sugaya? Dastuur baan furaya, dastuur baan badbaadinay. Maxaa dastuur furtaa? Dastuurka dameeraha iyo dastuurkii dadka lagu kala hagayey, bini aadankan iyo dadkan kala jidaynayay baad kala garan laadahay. Niyow, Hawiye ayaa wax noogu dhiibay niyow. War waa ku salaamaya Bilow, Bilow Amiir, waa ku salaamaya. Baliil miya? Baliil, Baliil, waa ku salaamaya aad iyo aad. Marka dastuurkii dadkan kala jihayn lahaa oo dadkan kala hagi lahaa baad garan laadahay. Markaas annaga qof gacan laaban oo maalina midigta laabanaya, maalina bidixda laabanaya raba inuu shushumow soo cunay, see wax noogu yeeriya annaga? Ma annagaa ka dhegaysanayna? Marka see uga dhegaysanaaba niyo? Puntland yadaa la dhegaystaa, yada, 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 yadaa la dhegaystaa aad iyo aad. Wiilashii Mareexaana siyaasadda miiskay soo fariisteen niyo. Shaaruba weyne, tiim Nabad iyo Nolol, barnaamijka hala sheergareeya niyo aad iyo aad. Wixii siyaasada, wixii maaragtay siyaasadka hadalkeeda, wixii siyaasad xargaheeda, dad baa looga damaynaya. Puntland baana looga damaynaya. Daaroodism baanu samaynaynaa, daaroodism baa dalkan ka talin doona niyo. Xisbi daaroodisma, xisbi daaroodisma, ninka aanu rabno baanu saaraynaa kursiga. Ninka aanu anagu rabno baanu saaraynaa. Wallaahi bilaahi watallahi, daaroodism baa shaqaynaya niyo. Reerka keliya oo kala daadsan waa Daaroodka wey. Maxaa Daaroodka kala daadiyey? Mareexaan, ma jeertaan, maxaa annaga isugu muuqmuuqanayna? Waa la soo afjarayaa hawshaasoo dhan, waa in lasoo afjaraaba niyo. Maxaa Daaroodkan kala daadiyey? Daarood siyaasadiisu iyo ra'yigiisu iyo hadafkiisu iyo waxay doonayaan iyo waxay diidayaanba waa inay ka midaysnaadaanba niyo. Ugaadeenka halkaasu afka taagaya, anugu dhaantaan shidanaya, midkii Mareexaan halkaasu afka taagaya, kii Majeerteen halkaasu afka taag. Annagiibaa kala jajabnayba niyo. Ma quwadan Daarood ahayn baa Geeska Afrika ka jirta Soomaaliya? Ma quwadan Daarood ahayn baa ka jirta? War runta maa laysu sheego niyo. Barnaamijka hala sheer. Aranjan waa ku salaamaya abti, sheer gareeya barnaamijka niyo. Reerka keliya oo kala daadsan oo kala daadsinantooda laga faa'iidaystay waa Daaroodka wey. Daarood mideeye caawa kadib Daarood baanba meeshaan usoo fadhiistay niyo. Daarood mideeye baanba kusoo qorarayaa. Haye, maxaa annagana kala daadiyeyba niyo? Kala daadsanaanta intii Daarood laga faa'iidaystay waa kaa kursigii Daarood marxuumkana loo soo saaray xoghaynta. Haye, xooghayn baa naloo saaray, xooghayn aan dhaqaaqi karin, aan xafiis tegi karin, aan maaragtay xataa sadaqad xarigga ka jari karin niyo. Haye, waa Daaroodka kala daadsanaantiisa waxa ay ka faa'iidaysteen Xasan Munaafiq iyo Abgaal iyo Hawiya, waxa ay ka faa'iidaysteen oo siyaasadda ay u arkaan waa Daaroodka intuu kala daadsan yahay wey, oo inagu isu muuqmuuqdaan, iyagu isu muuqmuuqdaan, oo Farmaajona afka halkaa taagayo. Bal Farmaajo, bal waagu kursigaa fadhiyey, hadduu intuu Puntland soo dhawaysto, Jubbaland soo dhawaysto, Daaroodyada uu yidhaahdo: "Maxaa inii macaan? Maxaa rabtaan? Maxaa rabtaan? Maxaa rabtaan?" Kursigiisan halkaa fadhiyo, Kursigan ay ugu ilaaliya dhaho, wixii mashaariica, wixii maaragtay fan ah, wixii uu saa u fasaxo, yaa meeshaan ka hadli lahaa? Ma annaga unuka unuka miyaa meeshaan cidbaa ka hadli lahayd? Haye, albaabka iga fura, yuhuud maa tihiin baa ka dhacday, soo ma ahayn? Daarooda midaysan maxaa dhici lahaa? Areeyab gaalaa nahay, dameeraha inoo ka saara magaalada ka dhici lahayd. Wallaahi bilaahi tallah, Allah la ammaansado aniga iyo dameerka muunka, ama Madiino iyo dameerka muunka. Allowna mooti, allowna mooti Farmaajo, aniga iyo Madiino iyo dameerka muunka waa ka dhici lahayd, wallaahi bilaahi tallah. Ee reerka laga faa'iidaystay, ee laga dhex kalluumaystay, ee laga dhex, war waa maxay waxaaniyo jilaabta laga dhex jilaabaysanayo? Waxa weeye waa Daaroodka wey. Laakiin Daarood waa midaynaynaa, siyaasaddiisa waa la midaynayaa, marjiciisa iyo go-aankiisa iyo hadafkiisa iyo kursi doonidiisa iyo mid buu noqonayaa niyo. Hal nin bay gacanta ku wada fiiqayaan, ninkaasay gacanta wada saarayaan, ninkaasaa kursiga noo dooran, ninkaasaan kursiga saarayna, ninkaasaan kursiga la raadinayna bay noqonaysaa. Ree hebel iyo ree hebel waa ka baxeen. Daaroodism wax la yidhahdaa soconaya, waana midda maanta uu Farmaajo Garowe u joogo wey. Haye, aanu aragno marka dhubuq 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 Hawiye, bal aan arko marka wax meeshay ka shaqayso, bal aan aragno meesha ay ka shaqayso Hawiye iyo dhubuq dhubuqdiis meesha ay ka shaqayso, bal aan arko anugu xaggee ka shaqaynaysaa. Aye, Daaroodoo kuu midoobayoo daaroodiism wax la yidhaahdo sameeyey baa Hawiye shaqaynaya. Xaggee ka shaqaynaya Hawiye? Ma shaqaynayo, wallaahi uusan shaqaynaya, dameeraha dib loogu laabanaya, wallaahi wabilaahi watallaah. Runtaa la isu sheegayaa. Marxuum marxuum bay baratay iyo maaragtay meyd baa lasoo saarayaa meesha. Haye, ra-iisul wasaarahana wiil Daaroodaan ka dhigaynaa, madaxweynahana Daarood baan ka dhigaynaa. Ninka aniga iga dheer ha iga boodo, ninka aniga iga tiro badan madax ka tirsi ha soo fadhiisto. Haye, yaa meeg qaadan kara? Yaa meeg madax ka tirsiga qaadan kara? Yaa kursigan difaacan karay tegaysaati? Haye, intee kuu fadhida, intee kuu fadhida, intee kuu sharaxan bay tegaysaa? Yaa kaa sharaxan bay tegaysaa? Yaa kaa dhashay bay tegaysaa? Marka dadkan runtaa loo sheegayaa niyo. Daaroodow, Daaroodow, midnimada Daarood waa in laga shaqeeya. Dhallinyaradan meeshaan ka qaylisa oo meeshaan ka hadasha, wax dambe oo reer la kala gurayo iyo dad dambe oo la kala cayrinayo iyo wax dambe oo isu muuqmuuqan karaa ma jiraan niyo. Siyaasaddii Soomaaliya waxay u baahan tahay midnimo, midnimo Daarood bay u baahan tahay, midnimo Daarood bay u baahan tahay. Maxaa annaga Hawiye bajiya cunay see nooga caqli badiya? Hawiye shushumo cunay iyo cambuulo, qof cambuulo cunay oo digir ku suxuurtay baa aniga raba inuu wax ii yeeriyo. See wax iigu yeeriyo anig? Waxba nooma yeerin karo niyo. Salaamullah inaad og salaamaya. Waxba nooma yeerin karo. See qof digir soo cunay oo cambuulo ka soo urayso oo macsaro madaxa soo marsaday iyo qumbe baa aniga raba? Maxog maxog baa la maxog, qof maxog cunaya ma kursigii Soomaaliya fadhiyade? Habac habac, madaxweyne title oo sanka saa u taagayo, halkaa markuu marayo laleeyahay madaxweynihii Soomaaliya halkaa maraya baa meeshaan kursigan ka degay, haddana qof saa u foorara. Habac habac, dameer waxaa moodaa labadaa miskood laba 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 laga saara, laba jirgaanoo biyo ka buuxaanoo laba tanag. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qabkii, socodkii, qarannimadii, titlekii, labiskii, hanaankii, wixii oo dhan waa lumeniyo, wixii oo dhan baa lumay. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, wixii oo dhan baa lumay. Qolka maa share garaysaan idinku? Maxaa ini ka siya? Naga share gareeya qolka niyo. Daaroodoo gacanta saara qolkaa niyo, share gareeya adeerayaal. Waxaan ka hadlayno waa xadiis wey. Waxaan ka hadlayo waa xadiis. Ma share baan idin weydiistaa markaanu? Waxaasoo miiran baa niyo meesha noo soo farfadhiya niyo. See share inii weydiiyaa? Xadiis baanba ka hadlayaa. Naga share gareeya qolka niyo. Marka qabka iyo qarannimada Soomaaliya waa la soo celinaya, waa la soo celinaya niyo. Puntland waa ka go-an tahay daaroodism wax la yidhaahda in la sameeyo, isku xirka Daarood min Jubbaland, min Puntland, min Raas Casayr, min Khaatumo State. Maxaan Khaatumo u dhisin? Meeshaan waa la isbajaqinayaa niyo, maamul goboleed baana la isku bajaqinaya. Waa sababtaanu Khaatumo u dhisayno. Haye, sababta Khaatumo loo dhisayo wey. Haye, maxaa meeshaan maamul goboleed baa laisku bajaqinaya? Maxaa haysataa baa laleeyahy? Deegaankee leedahay? Degmadee leedahay? Gobolkee leedahay? Haye, gobol iyo degmo iyo maamul goboleed baa wax lagu qaybsanaya. Maxaa la joogtaa? Kir Shabeelle, kir Shabeelle, kir ma kir ma dameer baa dabada laga wadaa. Marka Kir Shabeelle maxay tahay? Xagee ka talisaa Kir Shabeelle? Wiil Jubbaland iyo Puntland iyo isku darsaday, min Gado, min Gaalkacyo, min Boosaaso isku xirtay, yaa hor istaagi kara? Maa runta laysu sheeganiyo? Runtaa laysu sheeganiyo. Reerka keliya oo kala daadsan waa Daaroodka wey.
Qof maxog maxog cunayana Daarood u talin mayo niyo. Sababta aanu maamul goboleedyada u dhisayno oo Khaatumo loo dhisayo oo Jubbaland loo dhisayo, dalku wuxuu wax qaybsi buu, awood qaybsi buu gelayaa dalku niyo, awood qaybsi buu gelaya. Waana midda Farmaajo iyo Siciid Cabdullaahi Deni caawa ay kursiga ugu wada fadhiyaan wey. Waana midii ugaaskii Mareexaan uu Puntland u tago, Puntland uga soo shaqeeye wey. Haye, maxaa Daarood kala daadiyey? Qof yaroo maxog cunaya baa madaxtooyadii Soomaaliya oo annagu dameeraha ka saarnay oo annagu wiilash 3000 oo wiil iyo 50,000 oo wiil ku weynay baa qof maxog cuna caawa maxog ku dhex cunaya. Haye, qof baa maxog ku dhex cunaya. Haye, mashmashkii ma soo degay? Cambuuladii suxuurta ma la diya? Bal waxaa fiiri, qarannimadii Soomaaliya waa ka kac, dadnimadii Soomaaliya waa ka kac, dowladnimadii waa ka kac. Haye, meeshaan waxaa loo baahan yahay dadkan in la mideeyaa loo baahan yahay niyo, in la mideeyo. Qof dambe oo Daarood dambe oo isu muuqan kara, Daarood dambe oo iscayrcayrsan kara, Daarood dambe oo annaka unaka iyaka waxaa ku hadli kara ma arki karo niyo. Reer midaysan, siyaasadooda midaysan tahay, maxogga iyo mashmashka iyo shushumowga iyo digirtan sanka ka wada qabsaday, dowladnimo Soomaaliya raadinayaa la rabaa niyo. Dowladnimo Soomaaliya dad raadinaya waa inay meeshaan ka soo baxaan niyo. Kaftankan dhexdeenna iyo hawshaan isu muuqmuuqashadan waa la joojinayaa niyo. Khaatumo State waa in lagu dhawaaqa, iyadana dhismaheeda la taagaa. Jubbaland waa in iyadana la xoreeyaa. Haye, saddex maamul goboleed, intaasoo degmo, intaasoo gobol, maxaa haysataa marka? Hawiye, Hawiye maxaa haysataa? Hirshabeelle iyo Galnigis, Galnigis iyo Hirshabeelle xagee ka shaqeynayaan marka? Haye, Daaroodiisan baa meesha dalka ka talinaya niyo. Empire bayba noqonaysaaba. Fuulaa kama dego faraskeena kaarwaal ka dhacaasa mooyaan. Dadkan waa loo talinayaa sidii loogu talin jiray, waa in loogu taliyaa niyo. Laakiin Mareexaan baa tahay, Majeerteen weeye, Dhulbahante, war waxaasa laga gudba niyo. Waxaa ka gudba, waa in dadku waxyaabaha qaar ay ka gudbaan niyo. Ka gudba, waxaa ka gudba. Maxooga dadka cuna baa inay ka caqli batay miya? Waa kuwa marxuumka kursiga ra-iisul wasaaraha noo saaray, muxuu qabta? Haye, dal meel gobol Daarood leeyahay ma tegi karo, sandaqadu xariga ka jari karaa ma jiro. Haye, Ugaadeenkii waa kuwa orda qofkan dhaanto saara, qur-aankii qur-aan kari maya, dhaanto, dhaanto soo saara, dhaanto, dhaanto u shida, dhiiggiisa kicisa, dhiiggiisa iyo damiirkiisa soo noolaysa. Cambuuluu cunaa, mashmash buu ku suxuurtaa, damiirkii iyo dhiiggii Daaroodnimada waa ka bax. Cambuuladan iyo waxaan hadduu qofku badsado toos buu u dhalan rogmayaa moogta. Aryee, xaa tiri isagoo kale arkaysa, xaa tiri hooyadaa iyo xaa tiri bawas, xaa tiri maxay tahy? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshan waa meel lagu baayo wey, meeshan waa meel lagu baayo. Waan soo dhaweynaynaa midnimada iyo midowga madaxweyne Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni, midowga Daaroodiisamka, midowga Majeerteen iyo maaragtay Daaroodka iyo Kablalaxa iyo maaragtay waa la soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa annagu waxaasoo dhan waa soo dhaweynaynaa. Dalku marxalad wuxuu gelayaa degdega, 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 degdega. Waa in dalka la xoreeyaa, dadka la badbaadiyaa niyo. Aad iyo aad waa intaas wey xaaladaha, xaaladihii ugu dameeyey, warkii ugu.